Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo kanalka Tayadoon Media. Ku soo dhowaada. Maanta waxaanu ka hadlaynaa cuntada habeenkii goor dambe la cunaa waxay keentaa nacasnimo. Waa qodobka aynu maanta ka hadli doono ayaa ah qodobka. Khubro u dhalatay waddanka Maraykanka oo dhowaanahan waday daraasad dhinaca cuntada iyo waqtiyadeeda ah ayaa ugu dambeyn natiijo ay soo saareen ku sheegay in cuntada oo habeenkii goor dambe la cunaa ay keento nacasnimo. Culimmadan daraasadda samaynaysay ayaa sheegay in aanay cuntadu waxyeello u geysan oo keliya ta maskaxda ee ay sidoo kalena jidhka kale waxyeello u geysato, laakiin waxyeellada maskaxdu noqoto mid saameyn badan yeelata. Kooxdan daraasadda samaysay ayaa ka socotay Jaamacadda California ayaa sheegay in cuntada xilliga dambe ay dadku cunaan ay dhaawac soo gaadhsiiso xasuusta, maadaama oo cuntada la dheefshiido xilliga la hurdo, taas oo keenta in ay waxyeello soo gaadhsiiso maskaxda, gaar ahaana qaybta loo yaqaano hippocampus oo ah qaybta xukunta xasuusta. Cilmi baadhayaashan ayaa tijaabo ku sameeyey jiir, iyagoo cuntada siiyey xilli ka dambaysa xilligii ay hore u siin jireen oo ahayd inta aanay sariirta geyn. Waxaanay cuntadaasi siiyeen goor dambe oo habeenkii ahayd, waxaanay sheegeen in uu shoog qaaday jiirkaasi, kadibna uu lumiyey qaybo xasuustiisii ka mid ah. Haddaba halkaa haddaan idiin yara faahfaahiyo sababta tijaabada loogu sameynayo jiirkan oo haddana bini'aadanka looga digayo. Seliska jiirka iyo seliska bini'aadanku waa isku mid. Dawo kastoo aad aragto inuu isticmaalno tijaabadeeda waxa lagu soo sameeyaa waa jiir. Waxa jiirku markaa ku dawoobana bini'aadankii si toosa ayay ugu dawoobaan oo waa isku selis. Sunta dishaa jiirka bini'aadankana waa ay dilaysaa. Haddaba khabiirkii hormoodka u ahaa kooxdan daraasadda sameynaysay ayaa sheegay in ay heleen caddayn muujinaysa in cunitaanka cuntada oo la joogteeyo goorta dambe ee habeenkii ah waxay saameynaysaa waxbarashada, xasuusta. Tijaabada daraasaddan ayaa weli aan lagu samayn wax dad ah, iyaga oo sheegay khubarada daraasaddan sameynayay in haddii la xaqiijiyo arrintan ay noqonayso in cuntada oo waqti loo sameeyo ay muhiim tahay, gaar ahaana in layska ilaaliyo xilliyada dambe oo kale. Oo halkaa haddaan faahfaahin idinka yara siiyo, qofku marka uu hurdo eeg cuntadu waxay maraysaa dheefshiid, dheefshiidkiina waxaa ka qayb qaadanaya dhiig. Tusaale ahaan inta badan waxa la iska ilaaliya xilliga aad seexanaysaa inaad cuntada cuntaan, xitaa markaanu ka hadlayno dhinaca diinteenna. Xitaa qofku hadduu rabo inuu xaaskiisa u galmoodo, cashada waa inuu waqti aada u sii horeysa sii cunaa, sababtoo ah dheefshiidkii ayuu ku maqan yahay dhiiggii oo waxaa yaraanaya dareenkii dee xubinta taranka. Maanta warbixinteennii halkaas ayay noogu joogaysaa. Fadlan walaal sii share garee, sidoo kale haddaad ku cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, gambaleelka yarna furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.